Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waan u mahadnaqaynaa inta stuudiga hadda ka hadashay. Ma arkayse, waxaanu saarnayn war-saxaafadeedkii dowladda Puntland ay ka soo saartay arrinta warqadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray iyo shirka deg dega ah. Walaalba hadda qad ku jira, waa soo dhaweyneynaa. Hallo, hallo, hallo.
Halo.
Ha, walaalkay, idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Waa ku salaamaya Aadan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaynay dee in Puntland ay ka hadashay hubkii, ay sheegtay in ay hubkaasi gacanteeda ku jiro, gacan ammaana ah, si diblomaasiyadeedna ay u hadashay oo Turkiga uga mahadcelisay taageerada Soomaaliya uu siiyo, oo dee u muuqda hadal diblomaasiyadeed oo ay, maxaan ku sheegaa, adduunka tusayso inaan iyadu dee caqabad ahayn, ay dhanka kale ay caqabad yihiin. Marka waxay kaloo sheegtay in ganacsata lasoo xidhiidhay oo hubka, maxaan ku sheegaa, ay tiri annagaa leh, dowladda federaalku laakiinse lama soo xidhiidhin bay yidhahdeen, waa sida dee iyagu hadalkooda yidhaahdeen. Marka de waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo 5 maalmood aamusan waxaa koosgareeya haddeer inay hadashaa de waa wax kaloo isweydiin mudan oo in la iswaraysto oo laiska weydiiya ay mudan tahay, oo iyadoo dowladdii Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay ay Soomaaliya oo dhan kusoo fashilantay oo meel kasta ku fashilantay, in ay maanta haddana hub iyadoo si sharaf leh oo wanaagsan oo qurux badan usoo iibsan karta ay si sharci darro ah oo foolxumo ah oo qalaqala kumeera oo dhuumaalaysi ah ay usoo iibsanaysa hubkii loo fasaxay ee adduunkuba u fasaxay ee meeshay doonta ay kusoo iibsan karto. Waa mucjisaad dhibaato ah oo yaab leh. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku caanbaxday furfurka iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, maantada waxay ka shaqaynaysay 6 xero oo ciidamada Soomaaliyeed lahaayeen bay iibsatay oo maantada ummaddii laga jafayey oo intaasoo cagaf cagaf la geliyey. Marka maalin kasta iyadu horta waxay ka shaqaynaysaa dhibaatada ummadda. Caawa waxaan maqlayay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeedhay golihii samata bixinta, taasina waxaa muuqatay in odaygii xaaladii ku xun tahay oo uu jilaac badan dareemay, culays badan dareemay. Maalinta horena waa tira lahaa, wuxuu yidhi waxaan ka noqonayaa dastuurkii. Marka Xasan waxaa muuqatay inuu haddeer soo runtii ay u rusheegtay oo xaaladii meel xun ka marayso. Marka shirka waxa lagaga wada hadlay iyo weli dee xogtiisa ma hayno, laakiinse caawa shirka guddi bay u saarteen golihii samata bixinta, guddidaasa caawa la kulantay oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Xuseen Rooble. Saddexdoodaas caawa la shiray, shirkiina hadda soo dhamaaday baa la yidhi. Marka dee waxay ka wada hadleen iyo maxaan ku sheegaa iyo arrimahaas dee weli lama keenin, laakiinse dee hadalkiisii hore ee ahaa in laga sheegay inuu yidhi waan ka noqonayaa dastuurkii iyo kulankana uu caawa isagu dalbaday, weliba isagaa dalbadaye, dee waa wax isu imanayo iskeenaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa u sheegtay meel kasta waa laga soo galay, meel kasta caqabad iyo culays baa ka saaran oo weliba si uu isaga damiyo ay tahay. Maanta marka uu leeyahay Puntland baa burcadbadeed ah oo burcadbadeednimaan rabaa inaan ku weeraro kaga soo qaato hub, maxaa koosgareeyay isagoo dowlad Soomaaliyeed weeye oo madaxweynaheedii iyo dad meenay iyagu dowlad Soomaaliyeed maaha. Hubka xaq bay intii laga qabanayay, intii laga qaaday cunaqabataynta Soomaaliya hubka intaasoo maalmood hub intaasoo intii hubka laga qaaday oo dhan, cunaqabataynta la qaaday oo dhan, hub bay soo iibsanaysa Soomaaliya, iyagna midh lama siin. Dee xaq bay uleeyihiin, tan ha qaateen, inay xaq qaataan oo maxaan ku sheegaa hubkooda markan ay hubkii dee wax Ilaahay gacanta usoo geliya weeye ay qaataan, waxa weeye waa wax sharciyana. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeynaya hub labaad inuu soo iibsado. Haddana maanta waxaan arkayay Ankara shir ka dhacay teknolojiyadda iyo maalinta electronica hubka ah, maalinta hubka, ninka la yidhaahdo taliyihii ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed oo jooga oo hub la tusayo oo hub tijaabo ah iyo qoryahan haddeer meesha lagu arkay iyadoo lasoo dhigay. Marka haddana hub labaad bay rabtay inay hadda soo qaabsho ninka Fiqi u jooga Ankara, Istanbul, oo maxaan ku sheegaa dala hub labaad bayba doonaysaa inay soo iibsato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli kama daalin Soo iibsiga hubka iyo arrimaha kan soo socdana waxaan ka baqaya in la qabsado isla mar labaad oo ceeb kale ka dhacdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin anigu waxaan markaan cilmi baaris badan aan ka sameeyey ka Maxamed ahaan, waxaa ii muuqata Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan inuu sanadkii ugu dambeeyahay, waayo adduunka geographically marka qofku siyaasadda ku fashilmayo waxaa muuqan doonta weliba sidii ka dhacday Syria ugu dambeysay Bashaar Al Asad, Xasan Sheekh, ninka Xasan Sheekh Maxamuud saa kaga tegay Soomaaliya oo carar uu ka noqon doono oo adduunyada magangelyo weydiisan doono, waayo de waxaanu ku kacayaa oo ku dhaqmayaa wax soomaalinimo ka baxsan wey. Wax Soomaali waxaan ku dhaqmayaa wax soomaalinimo maaha, waa gaalnimo, waxaan Islaam maaha. Dastuurkii iyo shuruucdii Soomaali loo dhigay ee lagu heshiiyey buu ku tunta oo ka dul tallaabsaday oo dastuur forgery oo isagu leeyahay samaysta. Maantu leeyahay Puntland baan dastuur usoo codsaday oo dastuurkaasi ku xadgudubtay oo kaasay dhaaftay, dastuurkan uu bedeshay buu cid kala tashanaya. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa halkaas maraysaa, nin soo dabacayna waa uu muuqdaa oo soo jilcay oo xaaladii bariga dhexe ku marayso. Aawana nimankaas u yeedhay, de wuxuu kala hadlay, wuxuu sheegay la garan maayo, laakiinse waxay u muuqataa inuu dee calaacalayo oo leeyahay war anigu wax walba oo ka tanaasuleeyey lagala shaqeeyo, laakiinse wuxuu helayaa iska yar. Marka Aadan, wixii su-aal aad ii qabto waad weydiin kartaa.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud muxuu hadda mucaaradka ugu yeeray? Mucaaradka 20-ka bishay ballansanaayeen Agost bay kula tahay?
Wuxuu ugu yeeray oo dee caawa shirkan isagu weliba dalbaday, dee shirkii ayagu isku ogaayeen ahayn, laakiinse shir uu isagu dalbaday oo yidhi deg deg baan ugu baahnahay. Waxaa koosgarayn kara baan anigu aaminsanahay hadalkiisii hore ahaa in ninkan culayso badan ay fuuleen oo tii ugu dambeysay Gedo ay ka mid tahay, culayskan kale ee xagga dhulka hubka ka haysta ay ka mid tahay, inuu nimankan mucaaradka isna ay isla kaashadaan, weliba isagu rabo inuu cadaadis ku saaro sidii maalintii dhaweyd ba ay ka dhex dhacday meesha uu inuu rabay inuu u adeegsado inay hubkan ka hadlaan oo uu Siciid Cabdullaahi Deni la hadlaan oo hubkan lasoo daayo. Tii horey u dhacday oo kale wuu rabaa inuu haddana mar labaad koosgareeyo. Waxaana muuqata in ninkani ay u rusheegtay culaysyo badan oo dhinacyadaa kaga yimid ay koosgarayn karto inuu waxyaalihii uu damacsanayo o dhan uga dhigo oo uu ka tanaasulo si uu isagu u baxsado oo uu u badbaado, inuu waxyaalahaas oo dhan ka dhigo uu yidhaahdo dastuurkii waa ka laabtay, saad rabtaa ma idiin yeelayaa, wax allaale waxaad doonaysaa baa soconaya, ii feermeeya ama ii Siciid Cabdullaahi Deni igala hadlay in hubka ii soo daayo. Xalay waxaan arkayay, shalay miyay ahayd mise daraad, qoraal uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu lahaa madaxweynow wax wixii filin hore aan usoo daawanay baad samaynaysaa, waxaad adigu mihnad iyo hal abuur aad adigu leedahay maaha, wax ninkii kaa horreeyey, taliskii kaa horreeyey. Isagu hadalladaas uu adeegsadaa talis iyo rejiim, hadalladaas isagu hadallada uu adeegsado Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo waa nin dowladdii hore wax ka tirsanayo oo dee hadallada rejiimkii hore buu adeegsadaa. Marka wuxuu rejiimkii kaa horreeyey dhaqamadiisii baad weli ku dhaqmaysaa, madaxweynow filimkan waa filim horey usoo daawanay, haddaad halhalabuur cusub adigu aad la iman weyday oo kuwii kaa horreeyay aad waxooda adigu koobi garaynayso, madaxweyne doorashada noo soo dadeji. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddeer waxaa u muuqata inuu leeyahay war anigu waxaan wixii Soomaali ku heshiisay waxba ka garan waayey. Sida muuqato waxaa dastuurkii, waxaan leeyahay shirkii 20-ka bisha loo ballansanaa inuu kasoo hormariyeyba. Sida muuqato uu culaysadii aad u faraha badnaa uu dareemay inuu koosgareeyey inuu yidhahdo 20-ka bisha maba sugi karaba, way ugu fogtahay, uu caaway u yeeray nimankii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay Soomaaliya ka qabto, wax allaale wuxuu la joogaa ma jirto. Maantana barta uu yaalaa uu joogaa waa bar isagana naftiisana caqabad ku ah oo maxaan ku sheegaa maslaxadiisa iyo dantiisa iyo mustaqbalkiisa dambe inuu meel Soomaaliya dhexdeeda inuu ku noolaadaba uu ka caago baaba haddar hadduu kusii socdo dhici kartaba inuu Soomaaliyaba ku dhex noolaado, inuu ka caago wadamada kale u cararo waaba dhici karta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan kula tali lahaa inuu danaha iyo ummadda Soomaaliyeed dantooda intuu raaco iskaga taga xilkan, oo wax uu dhex yaalla oon jirtaa aanay jirin, intuu isagu intuu ka isku jelso wuxuu qaadan karayna qaaday, wuxuu iibsan karay iibsay, wuxuu qabuura faagan karay faagay.
Wuxuu cid ku duuli karayay ku duuliyey inuu intuu caqligu usoo noqdo madaxweynuhu, madaxweynihii Soomaaliyeede, uu meeshan iskaga tago oo uu, maxaan ku sheegaa, intuu Soomaalida isku dili karaya isku dil, maxaan ku sheegaa, intuu isku dili karaya isku dil. Meeshan cid ummadda Soomaaliyeed u danahbaa madaxweynaha ka noqonaysa, cid Soomaaliya danteeda haysabaa madaxweynaha ka noqonaysee, cid aan Soomaali danteeda wadin oo Soomaali danteeda wadin baa ka shaqayn baa madaxweyne ka noqonaysa. Markaan waxa Sheekh maxaan kula talinaya inuu meeshan ka tanaasulo oo iscasiyo oo ama talada dadka qaato.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse macnihii fikraddiisii waanu dhegaysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hays casilo,